Ugu horreyntii waan ku salaamay. Mar labaad waa kaaga mahad celinayaa inaad ila soo xidhiidhay. Mar saddexaad, aniga hadda uun baan arkay warqaddaa oo uu magacaygu ku jiro. Meel aan wax aan ka ogahay iyo meel lagu shiray iyo meel aan shirkaa kaga qayb galay midna ma jirto haba yaraatee. Xalaal iftin baa la qashaa. Aniga warkaygu waa cad yahay, mabda'ayguna waa cad yahay. Nin gabbadana ma ihi. Waxa uu qabanaa fagaare muslimiinta Ilaahay oo dhammi ay joogto iyo ummadda Soomaaliyeed nin ka sheegi kara ayaan ahay. Xildhibaanada kale ee aad ka hadlaysid, af jooga looma adeego. Anigu ma ogi, iyagaad weydiin kartaa inay qeyb ka yihiin warqaddaa iyo in kale, inay qeyb ka yihiin shirkaa iyo in kale. Laakiin anigu ka xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeen hore ahaan, qeyb kama ihi warqaddaa, waana la igu been abuurtay. Baadhis baanuna hadduu Ilaahay yidhaha ku samayn doonaa. Waan la xidhiidhay telefishinka soo geliyey qudhiisa. Haddaan ku celinayaa adaa intii aan xidhiidhka wadnay oo wada hadlaynay iga soo dhex galay. Marka su-aasha hadda intaasaan kusoo koobayaa, waanaad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waata xildhibaane, mabda'a aad adigu dabcan leedaa maxay tahay? Bal aad sheegtay inuu cad yahay, mabda'aaga muxuu yahay marka xildhibaanada haddaad aragtay qoraalkay soo saareen?
Warqadda maba wada akhriyin, laakiin mataqaanaa dee beeninta iyo mawduucay tahay iyo waxay tahay meel la igala tashaday, meel aan shir kaga qayb galay ma ay jirto. Haddii aad rabtid waraysi inaan wada yeelano oo mawaadiicda kala duwan ka wada hadalno, markeeda iyo meesheeda ayaynu ka wada hadli doonaa. Laakiin imaka ahaan waxaan beeninayaa bataatan completely in aanan qayb ka ahayn warqadda, been abuur magacayga lagu sameynaya tahay. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waata marka adaa mahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.